Chemistry, Chapter 2, Teacher Muhammad Omar Latini, subscribe, like and share.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardaydeena Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaan salaanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad toos nagala socotaan waa Somteach Online. Waxaad toos nagala socotaan waa Somteach Online ayaa toos nagala socotaan. Waxaanu bilaaban doono xiisadeeni chemistryga oo toos aad kala socotaan Somteach Online, kaasoo idin soo jeedi doono anigoo ah Master Maxamed Cumar, ku magaca dheer Latin. Waxaan ka bilaabi doonaa xiisadeenna, hadduu Ilaahay qadaro, aan ku qaadan doonaa chapter 2 ayaan qaadan doonaa. Chapter 2 marka waxaan ku qaadan doonaa, aan ku baran doonaa inuu Ilaahay qadaro, alcohols iyo waxaan ku baran doonaa phenols iyo waxaan ku baran doonaa ethers ayaan ku baran doonaa. Intaas kadib marka chapterkaas ayaan ku daraasaday doonaa. Hore marka waxaan usoo baranay organic chemistry oo xiisadani iyo chapterkan midkii ka horeeyey aan hore ugu soo qaadanay. Annaga waxaan ka bilaabi doonaa caawa, hadduu Ilaahay qadaro, alcohols iyo phenols ayaan ka bilaabi doonaa, kaasoo alcohols iyo phenols iyo ethers ayaan ka bilaabi doonaa. Awalan waxaan samayn doonaa chapter contents waxa la yiraahdo. Awalan waxa uu horeeyo introduction. Introductionkaas aan ku bixin doono ama aan ku baran doono functional group waxa la dhaho ayaan ku bixin doonaa. Waxaa noogu xigi doono waxaa loo yaqaanaa alcohols. Wuxuu ka mid yahay marka waa chapter contents waa. Marka waxaan ugu xigi doonaa alcohols. Waxaan samayn doonaa haddana intaas kadib classification of alcohols, yani alcohol qaabka loo kala ablaableeyaa misna loo kala saaraa. Waxaan ugu xigi doonaa haddana nomenclature of alcohols, yani alcohol sidee loo magacaabaa. Drawing, sidee loo sawiraa, the structure of alcohols, structure kastoo marka alcohol sidee marka loo sawiraa. Pointii kale nagu xigi doona marka wuxuuna noqon doonaa physical properties of alcohols, yani astaanta muuqaaleed ama astaanta muuqaal duleedka uu leeyahay alcohol ayaan ku baran doonaa. Preparation of alcohols, alcohol sidee loo diyaariyaa, alcohol sidee loo diyaariyaa, anagoo marka diyaarinayno alcohol maraynana stepyo ama systemyo aad u fara badan. Reactions of alcohols, alcohol falgalada uu sameeyo. And uses of alcohols, alcohol maxaa loo isticmaalaa. Intaas kadib marka waxaan baran doonaa waxaa loo yaqaana haddana waa phenols, yani phenol iyo alcohol waa common functional group waaye. Waxaan qaadan doonaa haddana nomenclature of phenols, yani phenol sidee loo magacaabaa. Physical properties of phenols, astaanta muuqaaleed uu leeyahay phenol. Sources of phenols, ilaha laga helo phenolka. Reactions of phenols, falgalada oo sameeyo phenol. Uses of phenols, yani isticmaalitaanka ama adeegsiga la isticmaalo phenols. Intaas kadib marka waxaan daraasaday doonaa haddana waxaa loo yaqaanaa ethers. Waxaan ka bilaabi doonaa nomenclature of ethers ayaan ka bilaabi doonaa, yani qaabka loo magacaabo ether. Physical properties of ethers, astaanta muuqaaleed oo uu sameeyo etherka ayaan ku xiji doonaa. Waxaa kaloo baran doonaa haddana preparation of ethers, ether qaabkee loo diyaariyaa. Uses of ethers, qaabka loo isticmaalaa ether. Intaas kadib marka waxaan qaadan doonaa haddana chapter objectives. By the end of the chapter, dhammaadka chapterkani, the learner, bartaaga ama labaraha, should be able to, waa inuu awoodaa, the first functional group inuu qeexi karaa, yani definition inuu ku samey karo oo tacriifi karo waxaa loo yaqaanaa functional group inuu tacriifi karo. Explain, inuu sharxi karo, why functional groups are important, sababtoo muhiim u yahay functional group muhiim u yahay waa inuu sharxi karaa. Name, inuu magacaabi karo, alcohols and phenols, yani phenol iyo alcohol inuu magacaabi karo. And ethers inuu magacaabi karo using, asoo isticmaalayo ama adeegsanayo IUPAC system. Marka state, inuu sheego marka, the common names, magaca guud, of simple alcohols, alcoholada fudfudud, yani phenols iyo phenolada, and ethers, asoo isticmaalayo saddexdaas function, asoo haddana common Ku sheegayo draw, inuu sawiro, the structures, waxaa la qaabka, of the some common alcohols, yani alcoholada kuwa muhiimsan. Marka waa inuu sawiri karaa phenols iyo phenolada and ethers, waxaa la ether. Explain, inuu qeexi karaa, the why physical, waxaa la explain, inuu qeexi karaa, the physical properties, astaanta muuqaaleed, of uu leeyahay, of alcohols uu leeyahay, phenols and ethers ay leeyihiin. Marka state, inuu sheegi karo, methods, habka, of a preparation, loo diyaariyo, of some qaar ka mid ah common alcohols and phenols and ethers. Yani waa inuu sharxi karaa ama waa inuu diyaarin karaa ama shay oo samayn karaa, yani ku ugu caansan qaabka loo diyaariyo alcohol iyo phenol iyo ether. Explain, inuu qeexi karaa, the chemical properties, astaamaha muuqaaleed oo leeyahay alcoholka, phenoliska and etherska ay leeyihiin. Describe, inuu qeexi karaa, the use, isticmaalitaanka ama adeegsiga, of, loo adeegsado, some common alcohols and phenols and ethers, waa inuu isticmaali karaa. Intaas marka maxay tahay? Waa chapter objectives xiisadeena. Marka awalan intaas kadib marka waxaan ku daraasaday doonaa ama ku qaadan doonaa functional group. Muxuu yahay functional group? Functional group wuxuu yahay waa atom. Waxaan dhihi karnaa is an atom, mise waxaan dhihi karnaa waa koox atomyo kuwaasoo leh isku dhisyo, kuwaasoo na siiyo astaan go'an. Waxay siiyaan organic, waxaa la compounds. Waxaan dhihi karnaa waa functional group is an atom, yani waa atomyo, or amase waxaan dhihi karnaa waa group of atoms, waa koox ka mid ah atomyada, with, kuwaasoo leh, molecule ayay leeyihiin, that moleculekaasoo give, na siiyo, certain characteristics, astaamayaal go'an lagu ogaado, to organic, waxaa la compounds, yani organic compoundka wuxuu siiyaa astaan kuwaasoo lagu ogaado. Functional group marka haddaan soo qaadano, waxaa jiro homologous, waxaa la series. Waxaa ku xiga haddana waa functional group general formula iyo example. Awalan waxaan soo qaadanaynaa alcohols, yani alcohol iyo phenol waa common functional group, yani waa hydroxyl, waxaa la group waa OH waa, yani OH ka haddana waxaa ku xiran waxaa loo yaqaanaa R, waa ROH. R ta waxay taagan tahay waa alkyl group, O-na maxay tahay? Waa functional group alcohol. Tusaale marka waxaa la soo qaatay ethanol ama ethyl alcohol. Waxaa ku xiga haddana aldehydes. Aldehydes marka muxuu yahay? Marka yani waa R, R 30 uu ku dhegan yahay, C double bond O attached hydrogen. Tusaalahaasina waxaa la soo qaatay ethanal. Ketones asina waa carboxyl, waxaa la group ama carbonyl group waxa loo yaqaano. Asina wuxuu yahay waa R, waa C double bond O R ku xiran, yani carbonylka labada dhinac waxaa ugu xiran R iyo R kale ku xiran, yani labada marka waxay taagan yihiin waa alkyl group waaye. Waxaa noo qoran markaa 2 propanone, ama waxaan dhihi karnaa haddana dimethyl, waxaan dhihi karnaa ketone, waxaanu magacaabi karnaa oon dhihi karnaa dimethyl, waxaa kaloo dhihi karnaa ketone. Waxaa noogu xiga haddana ethers. Ether marka muxuu yahay? Waa ox group oo loola jeedo oxygen, yani R ka imaatay waa alkyl group kaasoo ku xiran OH ku xiran. Asina marka waxaan soo qaadan karnaa dimethyl, waxaan dhihi karnaa ether. Carboxylic acid ama organic acid waxa loo yaqaano, asina waxaa noo qoran functionkiisa. Waxaa kaloo noo qoran ethanoic acid oo lasoo qaatay example. Waxaa noo qoran ester waxa loo yaqaano. Ester group ayaa noo qoran, asina wuxuu ka mid yahay waa functional group waaye. Ether asina waxaa noo qoran ethyl ethanoate, waxaa noo qoran ethyl ethanoate. Yani mid walbana wuxuu leeyahay suffix ayuu leeyahay, magac uu ku dhamaado ayuu leeyahay. Haddii tusaale aan soo qaadano alcohol oo kale, ol ayuu ku dhamaadaa. Aldehyde wuxuu ku dhamaadaa al ayuu ku dhamaadaa. Ketone groupna wuxuu ku dhamaadaa one ayuu ku dhamaadaa. Etherne wuxuu ku dhamaadaa ether. Carboxylic acid wuxuu ku dhamaadaa oic acid, ethanoic acid. Ether wuxuu ku dhamaadaa oate. Asina marka wuxuu noqonaa haddana waa ethyl ethanoate. Tusaale haddaan soo qaadano amides noo qoran oo ah amino group. Amides marka wuxuu ku dhamaadaa asina amide ayuu ku dhamaadaa. Intaas kadib marka waxaa intaas marka maxay tahay? Waa functionada, waa kuwaasoo na siinayo certain character to the organic compounds na siiyo. Intaas kadib marka Waxaa la marka functional group can be also defined, yani functional group marka qaar waxaa lagu tacriifiyaa inuu yahay haddana active waxaa la part of organic waxaa la compound, yani waa qaybta fircoon organic compoundka, was responsible, kaasoo wakiilka ah, for the characteristic astaamayaasha of that compound ay leeyihiin isku dhisyada. For example, tusaale waxaan soo qaadanaynaa alkenes and alkynes. Alkene iyo alkynes marka waxay yihiin unsaturated hydrocarbons, waa hydrocarbono aan dhirgsanayn, waa kaasoo mid walba uu ka kooban yahay double bond iyo triple bond. Soo hore waa tii markaan usoo daraasadaynay. Respectively waxaa la idin loo fiirinayo, which are responsible, yaa wakiilka, for their nomenclature, yani magacaabitaankooda, and properties, iyo astaanta ay leeyihiin. Functional groupka waxaa lagu go'aamiyaa nomenclature, marka la magacaabayo, astaanta muuqaaleed iyo astaanta chemical ayaa lagu go'aamiyaa, to the organic compounds, organic molecule ay leeyihiin markaa isku dhisyada. In this chapter we will discuss more about alcohol, phenol, ether ayaan ka xaajo doonaa. Yani wax badan waxaan daraasaday doonaa, ayaan falanqeyn doonaa alcohol iyo phenol iyo ether ayaan daraasaday doonaa. Awalan intaas kadib marka waxaan qaadan doonaa alcohols waxa la dhaho. Alcohol iyo phenols waxay yihiin haddana waa common functional group ayay yihiin. Marka alcohol marka la joogo, alcohol iyo phenol marka la joogo, waxaan dhihi karnaa structure of alcohols. Waxaan dhihi karnaa marka waa structure of, waxaan dhihi karnaa alcohols. Waxaan dhihi karnaa structure of alcohols and phenols, iyo phenolska, and are common inay yihiin, and are common inay marka waa functional group, yani functionkooda maxay tahay? Waa kuwa isku mid ah, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay alcoholka wuxuu sameeyaa, wuxuu toos ugu dhagaa alkyl group, while goortii phenolkana uu ku dhago benzene ayuu ku dhagaa. Yani alcoholiska wuxuu yahay alcoholiska marka waxaan leenahay the hydroxyl waxaa la group is attached to the alkyl group. Yani alcoholka toos wuxuu u qabsadaa alkyl group ayuu qabsadaa as a functional group, sida noo qoran functionka. And while goortii marka phenolsna waa hydroxyl group is directly attached to the benzene waxaa la ring. Yani phenolkana wuxuu ku dhigaa oo qabsadaa benzene ayuu qabsadaa. Tusaale ahaan waa kane marka waxaa noo qoran benzyl alcohol, waxaa noo qoran waa benzyl, waxaa noo qoran alcohol, waa benzyl alcohol. Structure ahaan waxaanu qori karnaa like process ayaan isticmaali karnaa, like process ayaan isticmaali karnaa. Inta waxaan ku xiri karnaa OH. Yani kan marka muxuu yahay? Waa alcohol. Kanaasina muxuu yahay? Waa phenol. Waa marka la joogo common functional group ayaga ay wadaagaan ama ayaga ay ka siman yihiin. Kan wuxuu sameeyaa waa alkyl group ayuu toos ugu dhagaa marka la joogo waa alcohol. Phenolkana muxuu sameeyaa? Toos wuxuu ugu dhagaa benzene ringa ayuu qabsadaa. Inta marka waxaan haysanaa R. R-ta marka maxay tahay? Alkyl group. Function ku dhagan yuu yahay? Waxaa ku dhagan alcohol. Kan aan fiirino structure marka muxuu yahay? Waa benzene, waxaa ku dhagan OH. Waxaanu akhrinaynaa inuu yahay phenol. Sometimes waxaan oran karnaa ama aan dhihi karnaa inuu yahay kan, waxaan dhihi karnaa waa phenol ama waxaan dhihi karnaa benzaldehyde, waxaan dhihi karnaa benzyl alcohol, waxaan dhihi karnaa waa benzyl alcohol ayaan ugu yeeri karnaa. Waxaan dhihi karnaa waa phenol ama waxaan dhihi karnaa benzyl alcohol ayaan ugu yeeri karnaa, ayaan ku magacaabi karnaa. Intaas kadib marka alcohol marka waxaan dhahnay iyo phenol waxaan dhahnay waa common functional group waaye. Alcohol waxaan dhahnay directly and waxaan dhahnay alkyl group attached ayuu qabsadaa, while gortay waxaan dhahnay benzene phenolne si toos uu qabsayo benzene waxaa la ringi ayuu qabsayaa. Intaas kadib marka waxaan samayn doonaa classification of alcohols. Waxaan isticmaali doonaa monohydric alcohol. Classification of alcohol marka waxaan kala qaadi karnaa saddex process aan isticmaali karnaa. Awalan waxaan adeegsan karnaa primary iyo secondary, tertiary, laakiin awalan waxaan isticmaalaynaa monohydric alcohol oo asigana aan dhihi doono one hydroxyl waxaa la group OH aan dhihi doonaa. Iyo dihydric alcohol waan isticmaali doono waa two, waxaan dhihi doonaa hydroxyl group ayaan dhihi doonaa. Intaas kadib marka Intaas kadib marka waxaan haysanaa monohydric alcohol. Waxaan leenahay waa mono, waxaan leenahay hydric alcohol, waa monohydric. Waxaan leenahay alcohol. Yani waxaan ula jeednaa marka waa one, waxaan ula jeednaa OH ayaan ula jeednaa. Waxaan leenahay CH2, waxaan leenahay CH2 kale, waxaan leenahay CH2, waxaan leenahay CH2. Inta waxaa ku dhigan function. Functionka marka muxuu yahay? Waa alcohol. Waa functionka marka muxuu yahay? Alcohol. Waa kan marka maxaan leenahay? Monohydric alcohol. Waa marka magacaabeyna maxaan leenahay? Waxaan leenahay waa butanol. Marka magacaabeyna maxaan leenahay? Waa butanol ayaan leenahay. Marka yani structure-kan waxaan u naqaanaa inuu yahay monohydric alcohol inuu yahay ayaan u naqaanaa. Kan marka maxaan leenahay? Waa one, maxaan leenahay butanol, monohydric alcohol. Waa waxaan haysanaa structure kale. Waxaan oran doonaa CH3, yani another chain kale ayaan haysanaa. Yani another chain kale haddana markaan haysano, waxaan leenahay markaan structure-kan magacaaweyno, aan magacaaweyno, waxaan leenahay two methyl. Yani waxaan leenahay waa kow, lamo, waxaan leenahay saddex, waxaan leenahay waa two, waxaan leenahay methyl labo, maxaan leenahay methyl. Yani waxaa meesha ku xiran side chain ayaa jiro. Waxaan leenahay two methyl, waxaan leenahay propanol. Waxaan leenahay waa two methyl, waxaan leenahay propanol. Waa two methyl, maxaan leenahay propanol ayaan leenahay. Intaan marka structure maxayin kuwaan waa kulligood monohydric alcohol. Waa waxaan qoranaynaa haddana structure kale, another structure. Waxaan leenahay waa CH3, waxaan leenahay CH2, waxaan leenahay CHOH. Kan marka waxaan dhehaynaa, waxaan leenahay waa propane ayaan leenahay, propane ayaan leenahay and one ol. Propane maxaan leenahay? One ol, ama waxaan dhihi karnaa one propanol ayaan dhihi karnaa. Mararka qaar marka waxaan isticmaali karnaa structure kale ayaan qaadan karnaa, kaasoo aan ku daraasadeynayno misena aan ku baranayno monohydric alcohol. Waxaan dhihi karnaa marka waa CH3 CHOH. Yani structure marka waxaan leenahay marka waa two, waxaan leenahay propanone, waa two, maxaan leenahay propanol ayaan leenahay. Marka yani OL waa suffix, waa soomaan. Yani waxaa ku dhamaado alcohol. Yani alcohol markaan magacaabayno OL aan leenahay. Marka waa butanol, propanol, pentanol, hexanol, intaasaan leenahay. Markaas intaa marka waxaan ku baranay ama aan ku daraasadaynay waxaa loo yaqaanaa dihydric alcohol, monohydric alcohol ayaan ku daraasadaynay. Waxaana u xigi doono pointii kale aan ku baran doono dihydric alcohol. Yani markii uu jiro functionka laba markuu yahay, OH markuu yahay, yani waa two hydroxide waxaa la group. Yani markii functionka OH-ka laba markuu yahay, waxaan structure u dhawaaqi doonaa inuu yahay dihydric alcohol ayaan dhihi doonaa. Awalan waxaan soo qaadanaya structure kuwaasoo haddana aan ku sharxi doono. Waa dihydric, waa dihydric, waxaan leenahay alcohol. It means waa two ayaan ula jeednaa marka hydroxide, waa two hydrox aan ula jeednaa marka group waa OH. Waxaan haysanaa marka like this pros. Markaan magacaaweyna marka waxaan isticmaali karnaa waa IUPAC system, waxaan isticmaali karnaa iyo common name.
Haddii aan ku hormarno marka IUPAC, waxaan dhihi karnaa 1,2, waxaan leenahay ethane ayaan leenahay. Marka diol waxaana waa ethane, maxaan leenahay diol. Waxaana waa 1,2 ayaan leenahay ethane, maxaan leenahay diol. Another process waxaan dhihi karnaa marka common name, kan waa IUPAC system. Yani kan waxaan dhihi karnaa marka common name ayaan adeegsan karnaa. Waxaan dhihi karnaa ethylene, waxaan dhihi karnaa ethylene ayaan dhihi karnaa glycol. Waxaan dhihi karnaa marka waa ethylene, waxaan dhihi karnaa marka inuu yahay glycol. Yani markaan rabno inaan u magacaawno common name, waxaan leenahay marka waa ethylene, waxaan leenahay glycol ayaan leenahay. Markaas haddii aan rabno IUPAC, waxaan leenahay 1,2 ethane, waxaan leenahay diol. Diol marka maxay tahay? Waa laba alcohol ayaan leenahay. Markaas structure-ka marka si kale ka duwan waa loo qori karaa, asina waa isticmaali karnaa. Waxaan isticmaali karnaa like system, like process oo qori karnaa. Yani kan asina marka muxuuna lamid yahay ethylene, wuxuuna lamid yahay ethylene glycol. Yani it means waxaa ula jeednaa marka inta waxaa ku qarsoon carbono iyo waxaa ku qarsoon waxaa loo yaqaanaa hydrogen. Hydrogen iyo carbon ayaa meesha ku qarsoon. Intaas kadib marka another system ayaan samayn karnaa, structure kale ayaan soo qaadan karnaa. Waxaan soo qaadan karnaa like process. We use like this structure. Anagoo marka structurekan ku magacaaweyno leenahay kow, lamo, saddex. Waxaan dhihi karnaa markaa 1,3. Waxaan dhihi karnaa markaa propane, waxaan dhihi karnaa diol, ama waxaan dhihi karnaa propylene. Waxaan dhihi karnaa markaa ku magacaabi karnaa common name ahaan propylene, waxaan dhihi karnaa glycol ayaan dhihi karnaa. Markaas anagoo marka ula jeedno inuu yahay common name, kan inuu yahay IUPAC name, waxaan dhihi karnaa marka propylene glycol ayaanu magacaabi karnaa, ayaan isticmaali karnaa, ayaan adeegsan karnaa. Structure-ka si ka duwan kan haddana noocan oo kale waa loo qori karaa. Waxaan oran karnaa like process. Inta waxaan ku xirnaa waa OH, inta waxaan ku xiraynaa marka waa OH, intana waxaan ku xiraynaa CH3 ayaan ku xiraynaa marka. Yani kan asina marka waa isla sidoo kale. Waxaan dhihi karnaa waa kow, lamo, waxaan dhihi karnaa saddex. Yani kan waxaan oran karnaa inuu yahay waa 2,3. Waxaan dhihi karnaa markaa, waxaan dhihi karnaa propane, waxaan dhihi karnaa diol, ama waxaan oran karnaa inuu yahay propylene, inuu yahay propylene, inuu yahay glycol. Waxaan dhihi karnaa marka waa propylene, waxaan dhihi karnaa glycol. Intaas marka waxaan ku daraasadaynay monohydric alcohol iyo dihydric alcohol. Waxaan gali doonaa classification kale aan ku samey doono marka la joogo alcohol, anagoo dib badan ugu soo noqonayno inuu yahay primary, inuu yahay secondary, inuu yahay tertiary. Ayaan daraasadey doonaa, ayaan ka qaban doonaa. Ayaan ka qaban doonaa classification kale haddii aan sameyno, annagoo marka ku ablaablaynayno alcohol, yani it means monohydrigii iyo dihydrigii, anagoo dib ugu soo noqon karna haddana ama dib u daraasay karna, waxaan dhihi karnaa inuu yahay primary, inuu yahay waa primary, inuu yahay alcohol, waa primary alcohol inuu yahay. Yani structure waxaan qori doonaa like system. Yani kan marka muxuu yahay? Waa primary alcohol. Yani carbon koowaad waxaa ku xiran OH ayaa ku xiran. Waxaan isticmaali karnaa secondary wax la dhaho. Waxaan dhihi karnaa ama aan oran karnaa secondary, waxaan dhihi karnaa alcohol.
This process muxuu yahay? Asina waa secondary alcohol, yani inuu ku dhegan yahay kaarboonka labaad alcohol, inuu ku dhegan yahay tertiary, asina waa system kale. Waxaan odhan karnaa tertiary alcohol, waa tertiary alcohol like system ayaanu qori karnaa structure-ka. Yani kan marka muxuu yahay? Primary alcohol waa. Kan muxuu yahay? Waa secondary alcohol. Kana muxuu yahay? Waa tertiary alcohol. Kaarboonkan ku dhegan yahay kaarboonka koowaad waxaan leen dhihi doonaa inuu yahay primary alcohol. Kaarboonka maxaa leenahay? Waa secondary alcohol. Kaarboonka saddexaad marka maxaa leenahay? Waa tertiary alcohol. Intaas marka kadib waxaan isla fahmi doonaa ama aan kasii qabsan doonaa inuu Ilaahay qadaro, isla meeshaan kasii wadi doonaa. Waxaa marka intaas kadib marka aan kusii daraynaa structure-yada, waxaa jiro polyhydric alcohol waxaa loo yaqaan. Yani waxaa jiro waxaa loo yaqaana waa polyhydro, waa polyhydro alcohol. Polyhydro waxaa la marka waa polyhydro alcohol. Yani poly waxaa la jeedaa yani primary monohydric aan dhahaynay, primary iyo secondary iyo tertiary. Markaan dhahayno, yani aan dhahaynayo kaarboonka koowaad, kaarboonka labaad, kaarboonka, yani kan marka wuu ka badan yahay. Yani waxaa badan functionkii, functionkaas oo ahay OH ayaa siyaasan marka. Yani laba iyo wuu kasii badan yahay marka. More than waxaa la three hydroxyl, waxaa la OH group. Yani wuxuu ka badan yahay three ayuu, saddex ayuu ka badan yahay OH. Kan marka wuxuu kamid yahay haddana structure-kaasi waa nooc ka mid ah ka waxaa loo yaqaanaa waa sorbitol, waa sorbitol. Yani waxaa la jeeda marka waa type of carbohydrates, waa nooc ka mid ah carbohydrate-yada ayaa marka structure-kaas ayaa loogu yeeraa, ayaan ugu magacaabnaa. Kan marka maxay tahay? Waa more hydroxyl waxaa la group, yani functionka alcoholka ayaa saddex kasii badan, ayaa kasii siyaasan, ayaa ka badan. Intaas kadib marka waxaan qaadan doonaa nomenclature alcohols. Alcohol si loo magacaabo, si loogu yeeraa. Alcohols are named, alcohol marka waa la magacaabaa by both, labadaba IUPAC and common ayaa la isticmaalaa. The alcohols are named waxaa loogu yeeraa by combining, in loo geeyo ama lagu daro, the name, magaca, of the alkyl group, yani magaca alkyl group in lagu daro misena lagu siyaadiyo, and with the word alcohol, yani in haddana lagu daro magaca alcohol, as sida alkyl alcohol if the alkyl group complex, haddii uu badan yahay, the IUPAC name should be used, waa la isticmaalaa. Awalan waxaa haysanaa tusaalooyin. Tusaalooyinka marka waxaan soo qaadan doonaa qaar ka mid structure-ada, kuwaasaan ku magacaabi doono common name ayaan adeegsan doonaa, common name adeegsan doonaa. Awalan waxaa ugu horeeyo this structure ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan leenahay example, waxaan leenahay A waan marka we name it, markaan magacaaweyno structure noo qoran waxaan isticmaalaynaa system, systemkaas oo ah common name. Awalan waxaan haysanaa structure-kani, waxaan ugu yeeraynaa methyl alcohol. Waxaan leenahay methyl, waxaan leenahay alcohol. A B-na waxaan leenahay waa ethyl, waxaan leenahay marka alcohol. Yani inta structure dhan waxaan ku magacaabeynaa inay yihiin, waxaan ku magacaabeynaa common names. Waxaa noogu xiga haddana propyl, waxaan leenahay alcohol.
Waxaan leenahay marka waa propyl, maxaan leenahay alcohol. Yani intaa marka maxay tahay? Waa alkyl group. Waa kan wuxuu waa function kaasoo haddana ah alcohol. Kan structure-kan u dambeeyo D waxaan dhihi doonaa inuu yahay isobutyl. Waxaan dhihi doonaa waa isobutyl. Waxaan leenahay marka waa alcohol. Intaa marka waxaan ku baranay system, systemkaas oo ah inaan ku magacaabno common names, inaan ku magacaabno. Intaas kadib marka waxaan sameyn doonaa haddana the IUPAC waxaa la system. Yani intaa marka waxaan ku baranay ama aan ku daraasadaynay inay ahaayeen common names. Waxaan qaadan doonaa structure kale kaasoo aan ku baran doono the IUPAC waxaa la system. IUPAC system waxaa la alcohols are named as a follows. Markay aan rabno inaan magacaabno alcohol, waxaan adeegsanaynaa number one awalan find inaan raadino the longest waxaa la carbon chain, waxaa la kaarboonada silsilada kan ugu dheer, containing kaasoo ka kooban the carbon waxaa la bonding, yani bondiga ku xiran carbonka to the OH group, functionka uu ku xiran yahay. Inaan magacaabno number the carbon chain, inaan nambarayno, number aan u sameyno, to give inaan siino the OH waxaa la group, yani functionka the lowest waxaa la possible number, anagoo marka adeegsanayno numberka ugu macquulsan inaan ka bilowno functionka. Indicate inaan muujino the position waxaa la booska of hydroxyl waxaa lahay immediately, isla markii marka inaan muujino booska uu leeyahay functionka before the parent, yani intaan marka ka hor waxaa lahay aan isticmaalin yani parent waxaa lahay alcohol. Name structure-ka loola jeedaa marka name inaan magacaabno by the using of the number of carbon atom to the which waxaa la OH is waxaa lahay a bonded, yani waxaa la inaan numberka kaasoo ku dhegan functionka inaan haddana waxaa la marka nambarayno. Intaas marka waxaan kusoo baray number 1 iyo 2 3. Number 4 wuxuu noqon doonaa change inaan bedelo the name of alkene, magaca alkene in la bedelo, corresponding kaasoo haddana laga keenayo ama loo bedelayo to this waxaa la chain structure-kani by dropping the final, yani qaybta u dambeyso e waxaa lahay and added in lagu daro the suffix ol, in la isticmaalo ol. Ol marka maxaa loo adeegsadaa? Functionka alcohol ayaa ku dhamaado. If alcohol waxaa la contain substitutes, haddii alcoholka uu badan yahay oo ka kooban yahay waxa la isku bedelayo. Name magacaabo each alkyl side, waxaad magacaabaysaa branchiga or amase other group, groupka kale, and designated waxaa la adoo marka calaamadeynayo ama it is waxaa la position waxaa la booska by number, numberka. Waxaan soo qaadanaya structure, structurekaas oo haddana aan ku magacaaweyno. Structurekan waxaan dhihi karnaa waa CH3, waxaan ku xiri karnaa waa OH. Kan tusaaladan aan soo qaadano, kan waxaan dhihi karnaa inuu yahay waa 2, wuxuu yahay waa propanol, waa 2 muxuu yahay? Waa propanol. Ama waxaan dhihi karnaa propane ayaan dhihi karnaa markaa waa 2 ol. Yani qaabkaas ayaan u magacaabi karnaa, ayaan markaa ayaan u adeegsan karnaa IUPAC markaan rabno. Waxaan soo qaadan karnaa another example, tusaale kale kaasoo haddana aan isticmaalayno waa side chain iyo functionkii. Waxaan dhihi karnaa CH3 Yani structure-kan kale inaan magacaawno. Awalan maxaan sameynaynaa? The functionka meesha uu dhow yahay waa inaan ka bilownaa markii aan nambaraynayno. Waxaan dhihi doonaa waa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Branchiga marka muxuu yahay? Waa hexane. Waa carbon 5 waxaa ku dhegan side chain methyl group ayaa ku dhegan. Waxaan oran doonaa, dhihi doonaa waa 5 methyl. Waxaan dhihi doonaa marka waa 3, waxaan dhihi doonaa hexanol, waa 3 hexanol. Waxaan dhihi karnaa waa 5, waxaan dhihi karnaa methyl, waxaan dhihi karnaa markaa hexane, waxaan dhihi karnaa hexane, waxaan dhihi karnaa waa 3 ol. Ayaan ugu yeeri karnaa marka. Yani side chainka marka muxuu yahay? Waa 5 methyl, waa 3 hexanol. Carbon 3 na waxaa ku xiran function OH oo alcohol ayaa ku xiran. Intaas kadib marka structure kale ayaan soo qaadan karnaa kaasoo haddana aan adeegsanayno.
Markii structurekan inaan magacaawno aan rabno, waxaan samaynaa marka waa IUPAC wax la dhaho. Intaa marka waxaa haysanaa inay yihiin propane, laakiin propaneka marka muxuu yahay? Waxaa ku wada xiran waa OH. Waxaan leeyahnaa marka propane waa propane. Waxaan leenahay marka waxaan leenahay triol, ama waxaan dhihi karnaa ethane. Waxaan dhihi karnaa 1,2, waxaan dhihi karnaa inuu yahay diol ayaan isticmaali karnaa ayaan dhihi karnaa, laakiin waxaan qaadan karnaa waa propane, waxaan qaadanaa waa triol ayaan qaadanaynaa markaas. Intaas kadib marka waxaan qaadan doonaa isomerism of alcohols, yani isomerism of alcohol ayaan haddana qaadanaynaa markaas. Waxaan leenahay alcohol show waxaa lagu muujiyaa the following waxaa la types of isomerism, yani waxaa la marka noocyadan soo socdo oo isticmaalo isomerka. Chain isomer alcohols waxaa la contain, wuxuu ka koobnaan karaa four or more waxaa la care carbon atoms, yani waa afar iyo wax kasii badan carbon. Waxaa la markaasoo haddan loo fiirinayo nuuca uu yahay isomer uu yahay. Isomer sidaan ognahay wuxuu ka bilowdaa waxaa loo yaqaanaa butane. Methane iyo ethane iyo propane kama bilowdo. Wuxuu ka bilowdaa number of butane ayuu ka bilaabaya marka la joogo isomerism. Haddii markaan soo qaadano tusaale, waxaan haysanaa like this structure, kaasoo aan ku magacaabayno waa isomerism of alcohol. Kan marka muxuu yahay? Waa chain isomerism waa. Kan waxaan dhihi karnaa marka one butanol, waa one butanol ayaan dhihi karnaa, waa A. B waxaan soo qaadan karnaa haddana like this structure ayaan soo qaadan karnaa. Waxaan dhihi karnaa marka waa structure-kani. Structure soo qaadan karnaa. Waxaan dhihi karnaa structure-kan inuu yahay waa two, waxaan dhihi karnaa butanol waa two, waxaan dhihi karnaa inuu yahay butanol. Waxaan soo qaadan karnaa like structure, waxaan dhihi karnaa this structure, waxaan dhihi karnaa like process. Waxaan dhihi karnaa marka waa two, waxaan dhihi karnaa methyl, waxaan dhihi karnaa marka waa one, waxaan dhihi karnaa propanol, waxaan dhihi karnaa waa two methyl, waxaan dhihi karnaa one propanol. Waxaan qaadan karnaa another structure kaasoo aan ku magacaabayno waa chain isomerism. Waxaan dhihi karnaa marka waa two methyl, one propanol, waa two methyl. Waxaan dhihi karnaa marka waa one propanol ayaan dhihi karnaa. Pointigaas marka waxaa point one aan ku baran chain isomerism. Positional isomerism, alcohols contain three or more, yani position isomer waxaan dhihi doonaa waa inuu ka kooban yahay saddex iyo wax kasii badan, iyadoo loo fiirinayo nuuca uu yahay isomer. Example waxaan haysanaa like this structure. Yani kan markaan magacaabayno, waxaan ku magacaabaynaa marka one propanol, waxaan dhihi karnaa propane one ol. Pointii kale, another structure Structure kaasna waxaa ugu yeeri karnaa inuu yahay propane 2 ol. Waxaan leenahay marka waa propane, waxaan leenahay waa 2 ol, ama waxaan dhihi karnaa 2 propanol. Intaas kadib marka waxaan qaadan doonaa marka structure kale, kuwaasoo haddana aan ku sheegi karno inuu yahay ethanol. Monohydric alcohol contain two or more carbon atoms. Yani mararka qaar waxaan isticmaali karnaa yani hal alcohol iyo waxaan isticmaali karnaa iyo laba alcohol iyo wax ka sii badan, kuwaasoo aan ku muujinayno functional isomerism. With waxaa la corresponding waxaa la ether, kaasoo loo bedelayo ether. Waxaan haysanaa ethanol, waxaa kaloo haysanaa dimethyl, waxaa kaloo haysanaa ether. Intaas kadib marka waxaan oga baxnay oo isomerism waxaa la dhaho. Waxaan qaadan doonaa preparation of alcohol, qaabkee loo diyaariyaa alcohol. Waxaa la marka alcohol can be prepared by, waxaa loo diyaari karaa hydration of alkene, yani in la isticmaalo alkene in laga diyaariyo. Commercially waxaa la adeegsanaa haddana ama la adeegsadaa ethanol or amase ethyl alcohol is waxaa la prepared ayaa laga diyaariyaa marka by addition of water, waxaa la across kaasoo haddana loo gudbinayo biyo. Alkene waxaa la double bond. Hydration waxaa la reaction. Hydration reaction maxay tahay marka? In laga saaro hydrogen iyo oxygen by about loo at about loo isticmaalo 280 waxaa la centigrade aan in loo isticmaalo 300 atmospheric jawiga. The reaction waxaa la is catalyzed, waxaa la isticmaalaa by sulfuric acid ayaa la isticmaalaa markaas, faldajiye ahaan ayaa loo adeegsadaa. Awalan markii aan rabno inaan diyaarino alcohol, waxaan adeegsanaynaa systemyadaani. Waxaan ka diyaari karnaa alkyl halide aan ku darayno alkali aan ku darayno asagana waa alkyl halide aan ku darayno alkali. Laakiin tusaale haddii aan soo qaadano exampleka meesha noogu xusan boogu qoran, wuxuu noqon doonaa like system. Wuxuu noqon doonaa like system ayuu noqon doonaa. Like system ayuu ahaa doonaa, ayuu noqon doonaa. Waxaan ku daraynaa waxaa loo yaqaanaa biyo ayaan ku daraynaa. Haddii biyo aan ku darno, waxaana soo baxayo structurekan kadib wuxuuna siinayaa waxaa loo yaqaanaa ethanol ayaana soo baxayo. Waxaan dhihi doonaa like this structure ayaan helaynaa markaas. Like this structure ayaa inoo soo baxayo ayaan helaynaa. Intaa marka waxaan ku sameynay hydration waxaa la dhaho, yani waxaan sameynay alkene ayaan isticmaalnay, waxaan ku darnay waxaa loo yaqaanaa biyo, waxaana soo baxay waxaa loo yaqaano ethanol. Waxaan isticmaali karnaa system kale ayaan adeegsan karnaa, kaasoo aan ku sameynayno alkyl halide. Waa alkyl aan isticmaalaynaa halide annagoo ku darayno alkali, ana soo baxayo alcohol. Yani waxaan isticmaalnay alkyl halide, waxaan ku darnay alkalic, waxaan soo saarnay waxaa loo yaqaanaa alcohol. Waxaan soo qaadanaynaa bromo ethane, waxaan soo qaadanaa waa bromo ethane, waxaan ku daraynaa alkalic oo ah sodium hydroxide falaar maarow. Waxaan marka aan sameynaa, waxaan soo saaraynaa waxaa loo yaqaanaa ethanol iyo waxaa kaloo soo saaraynaa sodium bromide. Waxaan haysanaa marka waa ethanol, waa ethanol iyo sodium bromide loo saaraynaa marka. Yani waxaan isticmaalnay bromoethane ayaa waxaan ku darnay alkalic, yani waxaan isticmaalnay alkyl halide kaasoo aan ku darnay alkalic, aan ku darnay waa sodium hydroxide, waxayna soo baxay ethanol iyo waxaana soo baxay sodium bromide. Yani systemkaas kale ayaan ka diyaari karnaa.
Waxaa kaloo adeegsan karnaa another system. Waxaan isticmaali karnaa chloroethane. Waxaan ku daraynaa potassium hydroxide. Waxaan helaynaa marka arrow and methanol, potassium chloride ayaan helaynaa. Markaas waxaan helaynaa marka chloromethane ayaa waxaa la falgelinaynaa ama aan ku daraynaa alkylic potassium hydroxide. Waxayna marka falaar kadib waxaana soo baxayo methanol lala falgeliyey ama lagu daray potassium chloride. Another system kale ayaan adeegsan karnaa aan ku saari karno alcohol. Waxaan isticmaali karnaa ethane. Waxaan isticmaali karnaa ethane. Waxaan ku daraynaa sulfuric acid. Sulfuric acid ayaan ku daraynaa. Arrow. Waxaan helaynaa ethyl. Waxaan leenahay ethyl iyo sulfate ayaan leenahay. Markaas ethyl sulfate kadib waxaan sameynaynaa biyo ayaan ku daraynaa. Waxaan leenahay marka waa ethyl, waxaan leenahay sulfate, waxaan ku daraynaa water, biyo ayaan ku daraynaa. Waxaan helaynaa marka arrow, waxaan helaynaa ethanol. Waxaan helaynaa ethanol iyo sulfuric acid ayaan helaynaa. Qaabkan marka muxuu yahay? Waa preparation of alcohol, qaabka loo sameeyo ama alcohol si loo diyaariyo. Intaas kadib marka intaas marka waxaan ku baranay preparation of alcohol anagoo isticmaalayna alkyl halide, aan ku darayno alkalic, waxaana soo baxaya alcohol. Combustion ayaan gelaynaa marka of alcohols. Alcoholka in la sameeyo, in la gubo, lagu gubo hawada si loo soo saaro carbon laba oxide, vapor waxaa lahay water iyo biyo iyo kul si loo soo saaro, kaasoo loo isticmaalo shidaalka. Marka loo isticmaalo waxaan haysanaa formula, formuladaas oo ah like this structure. Yani intaa marka waxay ka imaatay alkyl group. Yani alkyl group waxaan kusoo baranay alkane oo laga saaray hal hydrogen. Waxaan isticmaalaynay formuladan ayaan kusoo saaraynay. Intaas kadib marka yani intaa marka maxay tahay? Waa intaan waa alkyl functionkan yuu yahay alcohol. Waxaan ku daraynaa curyaha nolosha lagu magacaabo oxygen. Ayaan ku daraynaa arrow. Waxaan helaynaa marka carbon laba oxide iyo waxaa kaloo helaynaa water iyo biyo ayaana soo baxayo, iyo waxaan helaynaa waxaa loo yaqaanaa heat. Intaa ayaana soo baxayo. Yani markaan isticmaalo alkyl halide, aan ku darno alcohol, aan kusii darno curyaha nolosha oxygen, waxaan helaynaa carbon laba oxide iyo biyo, iyo waxaan kaloo helaynaa waxaa loo yaqaanaa heat. Example, waxaan haysanaa ethanol. Waxaan haysanaa ethanol. Waxaan rabnaa aan ku gubno oxygen, waxaana soo baxaya carbon laba oxide, water iyo heat. Intaas ayaan helaynaa. Markaas markii aan rabno inaan balance garayno oo carbon ku sameyno balancing, waxaan isticmaalaynaa inta waxaan ku qoraynaa two, yani waa two carbon iyo two carbon. Maxay tahay? Balancing waa oxygenada. Inta waxaan ku qoraynaa waa three oxygen, intana waxaan ku qoraynaa marka waa three hydrogen. Marka maxay tahay? Marka waa combustion complete ah, kaasoo haddana isku dheelitiran marka loo fiiriyo.
Intaas kadib marka combustion marka lagu sameynaayo alcoholka ayuu ahay. Waan ka soconaynaa. Waxaan qaadanayaa oxidation waxa la of alcohol. Waa oxidation of alcohols. Of alcohols. Oxidation marka muxuu yahay? Waa gain oxygen and loss hydrogen. And loss marka muxuu yahay? Waa hydrogen. Waa gain of oxygen, loss of hydrogen. Waxaan isticmaali karnaa functional group of alcohol. Waxaan ka diyaari karnaa waa one, waxaan ka diyaari karnaa waa two iyo tertiary oo no reaction ah, falgal aan sameynin. Yani primary alcohol, secondary alcohol, tertiary maxay tahay? Waa no reaction waaye, falgal ma lahan. Waxaan haysanaa marka, waxaan haysanaa waa ethanol. Waxaan haysanaa waa ethanol. Waxaan haysanaa waa ethanol. Waxaan sameynaa oxidation waxaa la dhaho. Marka aan sameynayno oxidation, aan sameynayno oxidation, waxaan dhahnay waa gain of oxygen, loss of hydrogen. Waxaan isticmaali karnaa haddana primary alcohol iyo secondary alcohol iyo tertiary oo no reaction ah ayaan ku sameyn karnaa oxidation. Waxaan sameynaynaa marka si aan usoo saarno, markii aan ku sameyno ethanol oxidation aan ku sameyno, yani waxaan saaraynaa waxaa loo yaqaanaa hydrogenadan ayaan bixinaynaa, hydrogenada ayaan saaraynaa. Marka waxaana soo baxayo aldehyde, waxaana soo baxayo waa aldehyde, waxaana soo baxayo aldehyde ayaan soo saaraynaa. Marka aldehyde ayaan soo saaraynaa. Marka yani waxaan sameynaa hydrogenadan mid ka mid hydrogenadani ayaan ku sameynaynaa loss. Waxaan soo saaraynaa marka functionka waxaan ka soo saaraynaa hal hydrogen. Haddii aan saarno, waxaana soo baxayo aldehyde ayaan helaynaa as a functional group, sida meeshaani inoogu xusan misena ku qoran ayaan saaraynaa. Aldehyde-kii ayaan ku sameynaa oxidation. Haddana aldehyde ayaan ku sameynaynaa waxaa loo yaqaanaa oxidation. Ayaan ku sameynaynaa. Maxaan sameynaynaa haddana? Waa gain oxygen ayaan qaadanaynaa. Waxaan helaynaa haddana carboxylic acid ayaan soo saaraynaa. Waa carboxylic acid ayaan soo saaraynaa. Marka carboxylic acid ayaan soo saaraynaa. Maxaan sameynaa? Waa aldehyde-kii ayaan ku sameynay oxidation. Oxidation marka maxaa waaye? Waa oxygenta ayaan ku sameynay gain. Waxaan helaynaa marka aan soo saaraynaa waxaa loo yaqaanaa carboxylic acid ayaan soo saaraynaa. Marka intaas kadib marka waxaan haysanaa marka 2 propanol. Waxaan inaan soo saarno another structure kale aan oxidation ku sameyno. Waxaan haysanaa this structure. Waxaan haysanaa waa this structure ayaan haysanaa. Ayaan haysanaa. Waxaan arrow oxidation ayaan sameynaynaa. Marka oxidation haddii aan sameyno, waxaan saaraynaa hydrogenadani, laba hydrogen ayaan saaraynaa. Marka waxaana soo baxaya haddana ama aan helaynaa waa CH3, waxaana waa C double bond O CH3 kale. Structure marka muxuu yahay? Waa ketone ayaan soo saarnay. Marka ketone ayaan soo saarnay, yani 2 propanol ayaan ku sameynay oxidation. Waxaa markaan ku sameynay kadib waxaan helaynaa waxaa loo yaqaanaa waa function kaasoo aan kusoo saarayno ketone. Tertiary marka la joogo marka alcohol, waa tertiary alcohol marka la joogo, oxidation haddii aan ku sameyno, waxaan leenahay marka waa no, waxaan leenahay reaction. Waxaan leenahay marka waa no reaction ayaan leenahay. Markaas Insha Allah xiisadeena marka intaas ayaan kusoo gabagabay doonaa. Waanu next period, if Allah wills, hadduu Ilaahay qadaro, waa inuu xiisado kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.